Meesha uu degan yahay inuu wax ka yahay in la ogaado. Hadda ka hor hadayaan waan sheegano, codkii bedelay, hadda waan sheegaya. Waxa dhacday saasoo kale, qolo isku qabanay tiim ah, anoo daaqada dusheeda saaran baxa lagu yidhi, "Ina boqoray, maxaad boosa ka tahay?" Saan kuli, "Maxaa sameeya? Car waxa aan sameeyo ii sheega." Masaldhiga hortiisaan tagaabaan ku iriyo, waxaan ku leeyahay babiyaa, bal ii sheega waxa sameeyso. Saali, adu maxaa jeceshahay? Saan ku iri, "Okay." Soo ma aran baan ku iri, anoo wejigayga qarsooneen baan ku iri, ban waxaa inii keenay aniga nima ilma adeeradaya baan ku iri oo Boosas waxay doonaan ku sameynaya. Calanka Puntland baa inta lasoo qaaday Boosas dhexdeeda dab lagu suray oo lagu istaagay baa saa wadada loogu jexjeexay, saa wadada loogu jexjeexay. Fidyooga baraha bulshada la keenay, wiilasha wejiyadooda ku jiraan. Haf baa lasoo yiri, dib baa loo wacay adeerada loo wacay, waxaa la yiri, "Ma rabno colaad miidiya ka bilaabatay inay Booso ka dhacdo. Wiilashaana waan cafinay, sheekada halkaasaan ku daynay." Inaadan marka aniga ay leeg baan ku iri in laygu dhaho, "Ina boqol, maxaa Boosaas ku samayn kartaa?" Wallaahi boqolaal baan qoorta kaga goyn kara iyo bilaahi tallaahi inaana been inii sheegeen. Hadda duubta.
Yeeyihiin boqolaalkaas, yeeyihiin?
Wallaahi boqolaal noocay doonaanba, noocay doonaanba, qabiilkay doonaanba ha noqdeen, baan qoorta kaga goyn kara.
Mufaan dadku
Wallaahi inaan been ku sheegin.
Awal ma kaga goyn jirtay adoo dishisha?
Haa. Anuu Balday waxaa ka baxadda la isbaranaya, soo anuu hadli maayo.
Goormee?
Car waa ninka intuu careeyo nabadoon, car waa ninka intuu careeyo dhayna boqoray hablaayo.
Haddaa bilaabaysaa. Hadda berri afar car jibaal car soo dil car.
Ana cajaab waxba nagama dhexeeyaan, maxay ga dhexeeyaan cajaab?
Miyaa rabtaa marka? Qabiilkee rabtaa?
Ana cajaab miyay caayaan mise waxbay ka sheegeen?
Nabadoonow, inaad fiiri, maxaa kaa qaldan inaad gabadhaas oo gobol fiiri inaad gobolka Bari waa
Ma ana cajaab waxba nagama dhexeeyaan.
Marka naga dhex midgaanta ku dhashay hooyadaa wata.
Raas Casayr.
Maxaa kaa gala adiga?
Fiiri, Raas Casayr iyo Karkaar iyo Bari Bari iyadaa mas-uulka ah.
Yaa Axmed, dadka cayna ka daynaa,
Annagaa iska kaa badinay.
Dee inaad nabadoonow, inaad midba kushi adigu gobolka Barina waxba kama tihin inaad fiiri.
Maxaa kaa galay gabadha? Laba guri oo isku Muudgal.
Inaad fiiri, gobolka Bari waa saddex. Raas Casayr.
Nabadoonna waa nin odaya ka daa Axmedow, nabadoon waa nin
Naga aamus marka waay gabadha muxuu loo murmaya marka?
Miyaa isu kaya taqaan? Muudna galniyo.
War inaad Cali Jibraahil baa tahay wax weydiin mayse.
Maya, ina boqor war Hooyada annagaa wasnay.
Maya, inaa hooyada ka daacayda bis. Hooyada ka daacayda dee nabadoon.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Qolka kiisahay buu tagaa dadka ka soo caaya.
Dee inaad gobolka Bari fiiri inaad Bari waa saddex gobol weeye, saddexda gobolna maayarna kama tihin,
Axmed daa.
Calaa midgaanka ku dhalay nacamlaha ku yaal.
gudoomiyena kama tihin, inaad mudka
Daa Axmed.
Anuu waa Muudgal.
Daysaan dee nabadoon rag oday dee Axmedow waxay
Muudgal. In adeero qolka kiisahay baan ku dhacay.
Dee waayahay naga gabadh iyo salmur gabadh iyo salmur maxay tahay gabadha?
Habeen dambu inta diyaarad lagu dhiftay wuxuu caayayay Majeerteen meesha ka socday. Majeerteenna waa sheeganaya, Ciise Maxamed buu sheeganaya, midgaanka midgaan ku dhalay. Anuu waa nabca qofka dadkiisa caaya. Eeg.
War haruun ma jirtana maana caayin inaad adigu
Ina boqoray.
Yaa mujeedada kama
howlo ka baa socdee.
Maya, inaad ina boqor baa la
yaqaanin Ciise Maxamuud
Barina ma tiid inaad fiiri.
Mudiga galyaana kaa xiraan mudiga.
Hadda gabadha inaad dee su'aalaha khaldan ka
Ina boqor, war maxaa kaa galay hooyada iyo gabadhaba annagaa
Ba ba war hooyaha caayin dee nabadoon. War codka xirane.
Hadda muud naga galo, maxaa ka galay isaga?
Waa bacay.
May gabadha la hadlaya.
Wallahi Cabdul ma hadli karaya kala celi.
Laakiin adigaa qaldan.
Anigu waa nabca qofka dockayeerka ah.
Hooyo cayga waa ceeb.
Maya, qofka dockayeerka waa nabca.
Hooyada daa inaan hooyada ka daa.
Aniga miyaa iga dacwoonaysaa, ina boqoray?
Anu mama anu maanta waxba ma sheegin, maxaa maanta dhacay?
Maya, hadda miyaad aniga waxay qabtaa?
Maya, anu waxba kuma qabin, maxaa maanta dhacay?
Muxuu la qilinayaa ninkan? Annagaa
May, maanta maxaa dhacay? Maanta xali qol baa tagta, waxaad tiri markhaati aa furaysa baa layidhi, maxaa ayaa ku qabsaday?
Annagaa masuuqaatay, anaa lay qabsaday. Waxa la yidhi ina boqor baa u ninkinaysa. Waxaan idhi, adeer, ina boqor maaga baan shakhsiyan, laakiin dishiishe inaad sidii efta waagi Dhulbahanta aa maagi jirteen aa u caydaan maaha baan absolute.
Waa sax.
Anaa garab taagan baan anigu hadda disha adiga kuma maqlo kumana caayo.
Ma waan ogahay inaan taa anugu ku
Urur waxaa wadataa allakijiyada habaar qaba, ururkaaga anigu ma jecli, laakiin shakhsiyan iyo aabbaha iyo dishiishe anugu caayi maayo, xaasha lillah. Mideeda kale, madaxweynaha nooga deji waxaan calaamadda casaanka saartay, waxaasu sheekadii dadka cunsuriyiintaayoo
Waa tuug, waa tuug, tuug halkaas.
Maya, ka qaad, ka qaad inaadeen ceeb wey. Isagoo caadiya soo saar.
Kama qaadan, wallahi ka qaadeen.
Waa la Ha ka qaadina, sidiisa u dah.
Isagoo caadiya soo saar. Ninkani waa hiye Kabtan Caduuno.
May kama qaadayna, uga qaadaa waa waxaan rabaa I dhegeyso.
Kabtan Caduuno, Kabtan Caduuno lacagtii Hawiye ku qayila Nairobi, annagaa noo maqline.
Nabadoono.
Ka qaad madaxweynaha, sharaftiisana ha ku ciyaaray.
Horta ma sheekadaasaa bilowda lacag anu maanta waxaan daaray cod ay leedahay.
Waxba kuu Caadi u maag. Caadi u maag.
Cod baa horta maanta
Maya, caadi u maag, laakiin karooska ka qaad, karooska ka qaad.
Nabadoono, dhegeyso. Wallaahi waa dhaartay nabadoono we. Intii baan ku iri maanta qolalka laga caytamayey oo nimanka beenta oo looyarada lasoo saarayay, haddaan Deni iyo Puntland iyo soonaheeda ka goyn waayo, weligaa hay salaami. Qabiil qabiil dama u noqon maayaba. Deni baa dhakada ka saaray, yaa iga fajinaya?
Maya, Deni Saaro.
Maca dameeraha dadkii baan ku iri soo lama orina boqor baa ciidamo dameera u qashay.
Deni mucaarad waa ku noqon kartaa. Waa ku noqon.
Haddana caawa wixii ka dambeeya baan ku iri macmiil uga dhigay, weligaa ila hadla.
Maya, Deni Deni waa kaa difaacanaynaa, markaa maagto waa kaa difaacanayna.
Iga difac, anu manaa kala jecel, anigu wixii caaya manaa kala jecel. Sawirkaysoo maanta lama soo helin.
Madaxweynaha iyaga heerooga geesiga.
War inaad nabadoonow, inaad Deni waa madaxweyneheeda, waxna way ka sheegi kartaa, wayna ammaani kartaa, xaq bay u leedahay.
Mandera. Maya, waa maagi kartaa, waa maagi kartaa.
Inaad fiiri.
Anigu miyaan diidanay qofka mucaaradka waa ogola.
Reerna uma cayin. Fiiri, inaad reerna uma cayin, shakhsi waa madaxweynihii Puntland weeye.
Anigu qabiil cayga nabcay, qabiil cayga.
Qabiil dee mays cayna gabadha reerkiisa mays cayin madaxweynaha.
Horteena boqoray waxaa maqli jiray waxaa maqli jiray boqortooyada hadda ala heshay jarjarkaa ka soo horeeya, caawa waxbaa i caddaaday.
Ah, kan hadda doqomadii Ciise Maxamuud meelay ka socdaan lama yaqaan, lacala hooyada ku yaal.
Mayga maynaga daysa caado hadlaya.
Midga midga dhale.
Waxbaa socda.
Horta Ciise Maxamuudka doqomaa
Khayraad iyo khayraadku Ninkaa waa madaxweynaha
I like the comment.
Ciise Maxamuudka Ciise Maxamuudka doqomaa u soo baxay.
Puntland wey, waa laga dhaafsanaya. Muudgal.
Haddii haya codka dadka kale
Meelay ka socdaan aqoon.
Wargal muudniyo.
Ya.
Waa maxay dadka nuuna hadlaya? Dee muudka kale marba qof u dhiiba.
Ha, anaa hadlaaye.
Waxay reer miyiga meesha
Ciise adiguna dadka caaya.
May hadal, hadal, hadal. May hadalka sii hadal.
Eeg horta, Ciise Maxamuudka doqomaa u soo baxay meel ay ka socdaan.
Maya de inaa Ciise Maxamed macaayso halow nabadoon.
Maya, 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 kuwanaan caayaya.
Maya de Ciise Maxamed ma ahayd, maxaa Ciise
Waa Ciise Maxamuud caayimina mud naga gala.
War annagaa kaa soo reer
Odaga weynaaday, odaga weynaaday Cali Jabal ayuu rabaa, laakiinse anigu caayo jifidii yahay baan aqaan.
Habarta dhulbaantiga naga qabto meel hadlayna.
War muudka gal, annagaa kaa soo reer meesha.
Naamuud naga gal, midgaan iyo midgaantu dhashay nagu soo
Waxaa balday intuu leegayaa gabdhaha caayo waxa hore tuur.
Anoo hooyada
Muud naga gal waa yahay madan.
Waxaasoo kale waa la tuuraa ina boqoray.
Ma tuuri.
Ukaadi, ukaadi.
Madan.
Ina boqoray, wallahi hooyaday hadday dhimatay waxaana xaq maaha.
Nabadoon, maxaa qaldan awow?
Dee in adeer
Caawa macirka nabadoon caawa macirka.
War hooyada iyo iyo sharmuud.
Alla Foosiya daa inaa daa Foosiya.
Waxaan doqonta doqonta dhashay.
Foosiya daa nabadoon daa
Bal intee ku caayaan bay haddana muud
Qolkaaga bay waaba ka degaa qolkaaga.
May Foosiya ka daa ka tegine. May Foosiya.
Nabadoono, hooyaday hadda dhimato 2 bilood keliya ma tasuucaya.
Wuu khaldayay, wuu khaldayay, wuu khaldayay.
Labada hoos.
Inaan wuu khaldayay nabad anaa kule nabadoon waa khaldan tahay inaan waaka cayda ka daa inaan hooyada ka dhinta cayda ka daa.
Allah hooyadaa iyo Gaan iyo doqonka iyo gubeedka.
Bas inaan saa ku daa Foosiya saa ku Foosiya saa ku
Oo gabdhaha xitaa caayo.
La hadlay hadda in adeeray ina boqoray.
joogna. Inaan may bas wey Foosiya.
May maygeeda usoo dhexgelaysaa waaye.
Si caadiyan kuu dan waxaan ku rintaa muudka sug, annagana aan hadalnay.
Naa anigu dee inamadaasaan la hadlay, maxaa kaa galay adiga?
Afkaar baad hadlaysa. Hooyadaa wase.
Alla ma inaan bas hooyada ka daa.
Habar
Alla inaan dee nabad.
Ugaas meega soo ugaas soo
Warmuutadahay.
Khaniiska hooyadaa wase.
meega.
Haya ma isug walaal wallahi ma hadli karay.
Hal xaafadaa noo dhexaysa aniga adiga dhila.
War maxaa aniga yaa wax iga qaadi karaa atoora?
Hooyada waaye car nabadoona waa arki car car nabadoon oo taleefonkaaga qabo, car haddaan nin tahay.
London baan ahay aniga yaa mood yaa mood
Dhila dhashay.
Aniga?
Hooyadaa iyo hooyadaa cayda somaa.
Alla waa
Naa muud naga gal, muud naga gal.
Hooyadaa cayda somaa khaniis.
Naa wallahi dhulbaanta naagta ugu doqonsan baa tahay waa ku
Nabadoon adan ka gal muud gabadha de muud bayna saarnay labadiina.
Suu hooyaday u caaya.
Naga aamusi doqonta dhulbaanta naagta ugu doqonsan wey.
Waxaa qajaanka hooyooyinka caaya ee midgaanka ee Ee labada xabaa.
Aad iyo aad naga daa nabadoon, naga daa gabadha.
Inaan nabadoon
Wax la kala baxay shay wallahi inaan ogeyn iyo cid wax la wada iyo
Hadduna ma laha hawsha inaan
Ina ka daaya, ina ka daaya, usoo noqday ninkan ajendaha
cid la
Hooyadaa iyo
usoo noqday.
Iska caydaa doqonta doqonta.
warlowga iyo ruufyaanka TikTok dhex fadhiya shaqaysanine.
Naga daa
Gaajadu dishay.
Foosiye, naga daa, madaxa ayay ku daa inaadeer, naga daa inaadeer.
War waxaan mud baanu ka gelaynaa doqonta ilaa afka naga
Naga daa nabadoon, horta ninkaan usoo noqda dalka iyo diintii dadka cadman see looga qabanaya ninkaan?
Inaan ma daysaan anigu hooyinka waa nabcay la caayay waa hooyinka cayda ka daayay.
Inaad oran miyaanu doonanay anagu qodheen iyo xeradii anagu qofka hadalkayga soo dhex gala waa karbaashaa wallah.
Nabadoona way xanaaqsan tahay awow, maxaa kugu dhacay?
Way kindhaweeye caawa, way kindhaweeye odaga ha u qabanay.
May wallahi ma xanaaqsani. Ma xanaaqsani wallah, war anigu ma cabo khamri. Jabuutiyo.
Qolkii aftaa naar naar laga soo shiday maanta.
Jabuutiyo weligay wallahi 30 sana Yurub jooga weligay khamri ma cabin.
Maya nabadoon.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hadda nabadoon naga daa nabadoon, oday waxaan kuu qabaa awowey inaa intaa ka weyn tahay.
Maxaa hooyooyinka meta u caayaysa?
Anu dabeecad baan Jabuutiyo.
Nabadda naftisaa maad ahayn isqabqaba balaab.
Jabuutiyo dabeecad baan nabcaa.
Sakhraan sakhraan dhalay.
Baa joogtee.
Jabuutiyo.
Naga daa Foosiye, Foosiye naga daa, naga hawoweynaya naga daa.
Anigu markaan hadlayo maygayga in laga soo Gabadha islama hadalo, gabadhina adeertay waxba nagama dhe, hooyadeedna raaligelin baan ka bixinayaa.
Bes.
Wayna adeertahay, wayna adeertahay.
Maasha Allah.
Wax yani meel igala dagaalantay garan maayo, 40 saacna ay caydaa qolalkooda.
Qof laandheere ka laandheere inaad adna ka laandheere
Way ku
Ma caytanay, waxaan ku nacaaw dhan baad annagaa kaaga soo horreynay qolka saacadan waad hadashay, waan kuu daynay, waxaan ku haddaba muud gala aan
nin adeerka
Xagee nooga daysay? Ninkaasaan la hadlay Jabuutiya, afka ila soo gashay, mud naga gala, maxay tahay? Qofka waa la daayaa mayga markuu soo dhigaa.
May bas inaan raaligelinta ku qanac raaligelin anagoo dhan ba ku raaligelinayna.
Bas Foosiye anaga ku raaligelinaa nabadoon naga daa
Hooyooyinka Ilaahay ha u naxariisto bes inaan
Ku socda, ku socda mayga muudka idin gelaya, ku socda.
gabadh ka laandheere.
Hayo may bes inaan Foosiya ku soco abaayo, bes saa ku har naga daa.
La hadlay waxbana igu raali gelin.
Bes ma inaan anaga dhan ku raaligelinayna Allah.
Hooyo caaye. Hooyo cayaa magu nacbay.
Khaatiba inaadeen raalli noqo, meelo kale uu kasoo kululaada abtiga, meelo kale laysku soo laayey.
Aa daa may bes weysaa ku jiro.
Qolkii efta iyo meelo kulul buu soo maray.
Kama dhowr jeer baa anigu arkay, ma ogtahay, mar alla markuu nabadoon hadlo way raadsataa, ma aqaan masir bay ka haysaa,
Balse khaatiba inaadeen raalli noqo.
Ma ay ma naga daysaan waxaa.
maxbay ka haysaa. Way isku tuurtaa. Maya, qofka haddana hadduu kaa xishoodo oo kaa cararo mar walba ina aado waa khalad.
Adiga hadda aniga isoo Maag shaxaad baa tahay walaal, waa ka ilbaxay inaan
Ma ay naga daysaan de inaan
Ana maag ba maalaa kugu socdaa.
Maxaa khaldan?
Laakiinse waxaa ku arkay inaad daba eryanayso.
Inuu hooyo cayna waa arkataa naag fiican tahay manuma hooyaan cay.
Hadda may inaad ku dhegantahay ma iskaga
Waana hadlayaa bas.
Arrinkaa raaligelin baa laga bixiyay, xagee loo walaaqaysaa adiga, maxaa ku waalay?
Naa dhagayso waa naagtahay wuxuu dhihi karaa maya ma aamusayuu dhihi karaa maanaa.
Naciimay, naga daa, naga daa, wareer ajendaha naga saareen.
Yaa naga soo jara.
Kabta caduuna ma joogtaa? Kabta caduuna.
Ku socda sheekada caadiga ku socda.
Dee waa dad hooyooyinka wada
Ajendahan ku soconnaa meesha mulaaxa caawa qalan mulaaxa la beeraya muud gala.
Okay. Foosiya saaxiib, anaga ku raali gelinay, nabadoon ku raali gelinay.
Horta Fawsiyo.
Naga raalow bes marka inaadeen.
Heesti mulaaxa inoo shidin adeer, heesti mulaaxo.
Ah, maye mulaaxo dalka iyo dadka iyo diinta in laga qabto weeye sida sharciga ah.
Annaga tuu lagu dhigay hadda Cabdullaahi yaraan la hadlay hadda marka ila hadlaysa Cabdullaahi Dheere waa isoo wacay, ilaahu gaalnimo igu dil, wuu iska daba socday wan bani hal dhula hal baarkii inuusan siinin, saasuu u qaawan yahay.
Ma fahantay inaadan macaanay? Hadda waxaan rabnaa banaanbixi ugu dambeeya inaan ku qaadno, dhulka la galno, wallaahi. Ma daynayno annaga Siciid Deni. Siciid Deni inuusan mashaariicda hadda taala bahashi uusan qaadan anaga go'an. Xamarna inuusan isku sharxin baa anaga naga go'an.
Heestii tuug heestii tuug
Howlaha aan ceebeeno. War ninka hadda dadka Puntland qayaamaya.
Labadii laami hadduu bilaabo hadda, war baan kuu ogahay, maxaa samaynaysaa?
Muxuu bilaabaa isaga tuuga? Ma tuug baa wax bilaabaa?
Kii Xarfo iyo Gaalkacyo iyo kii Turdibi iyo Garacad.
War wallan waxaa bilaabay.
Hadda Wallahi wararka laysoo sheegay hadda la bilaabaya now.
Bow.
Maxaa samaynaysaa marka?
Bow.
Maya, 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 wuxuuba ku yiriba maanta ma dhegaysan miyaa? Si cad buu wuxuu u yidhi mashaariicda ku xaniban buu yidhi Xamar sida dad bay u xanibantahay, way ogyihiin buu yidhi dadku xanibantay. Sanyarayuu ku jeedaa, ma ogtahay? Waayo Sanyari wuxuu yidhi wax la qaadi kara ma lahu yidhi, waa inay dowladda federaalka ama annagu aan gacanteeda ku dhisanaa, guddi u saaranaa. Siciid Danina waayo tii hore oo Farmaajo waagii uu joogay 5-tii sano hore ayuu qaatay ousan la siin. Marka mamuumika laba jeer god laga wada qaniinaa, kuma siinaynaan idhi. Wax hadda loo banaanbaxayo oo loo daba taaganya waa saas. Hadda marka Xasan Sheekh maalin dhawood markii la banaanbixi lahaa, Xasan Sheekh baa ku ceeboobi lahaa, waana la qabsan lahaa, soo ma aha? Waxaa la yidhi joojiya Xasan Sheekh iyo dowladda yaa lagu badaraadin, ha la joojiyo. Hadda ayadaa miiska saaran, laakiinse asaga inuusan gacanta ku dhigin annaga waa naga go'an tahay. May fahantay? Canshuurtaydan aan ceshino. Ninkan mar walba wuxuu samaynayaa dhowr qof buu soo diraya, waa isku sawirayaa. Marka isku sawir daba ma jirayso. Waayo
Nimca, horta inaad ninkani waa nin raba inuu akooma buuxsado, waa nin qorshe.
Wuxuuba ku yidhiba inaad dhegeyso, wuxuu yidhi 5-tii sano hore ayaan aniga Puntland u shaqaynayay, shantan laakiinse jifadaydaaban u shaqaynayaa, xaaskayga, carruurtayda, reerkayga, waxay dhaleen, wixii la dhashtay baaban u shaqaynayaa. Rajadaba malihi buu yidhi, ma soo baxayo, waa ogahay. Tookana waa dastuurka Puntland kumaba yaalo marka saddexaad inuu madaxweynuhu isku soo sharxo, sharci ma aha. Marka wuu og yahay. Marka weji kaamalihiida uu hadda u dhaqmay haddii laguu sheego, dadka halkaas madaxa ka wada saaray. Wuxuu ku leeyahay dadka markaad baahiso, baahi ku disho, bayba kuu shaqaynayaan. Marka meeshan waxaa taalla Wuxuu guran karo.
Waa run. Waa run. Waa run. Dad baa waxay jiraan markii sur madaxa laga saaro la baahiyo, dadka daba galo oo waxaan ku dabka u daba dhaqleeyo, wallahi way jiraan.
Marka filinkan hadda, marka ninkan hadda si toosa waxaa la wadaa banaanbixii ugu dambeeyey in hadda Mudug ilaa Nugaal haafka aan ka degannahay aan isla kicinaa rabnaa. May fahantay? Aan cashuurteedana ceshino, waayo asagaa ballan qaadoo yidhi haddaan waqtigaas ugu dhaqsaha badan mashaariicdan gacantaydaga saarin, banaanbax muuqda sameeye, naga joojiya hadda. May fahantay? Dee dhulkaan dhigayna annaga.
Wallahi maya, waxaan ku leeyahay qofkan tuuga dadka waa loo sheegaya, waa laga qabanayaa, mashaariicda dhan meel buu ku koodsaday.
In adeerayday subaxii wiilkii markuu iskuul shiib, markuu 14 sano dhammeeyo oo shahaado waayo oo ilmihii qabiil ahaan iyo jifo ahaan, waad aragtay jifadiisii oo dhan dowladdii federaalka isku gurtay. Filim wuxuu soo dhegsaday waa isdagaalsanahay ilaa boqorkiisii wuxuu u diray Xamar. May fahmaysaa? Waa la dagaalsanahay.
Ma isdagaalsan yihiin. Ma way isdagaalsan yihiin.
Waa la 5-tii sano horena saas oo kale.
Taa way isdagaalsan yihiin.
Okaan Ciise Maxamed waa la fahantay, wasiir arrimo dibad iyo wasiir arrimo guda iyo wixii soo baxay, iskuul shib iyo tababarkii iyo wax walba ay kaa qaadanaya. Marka annaguma waxaan noqonnay dadkii la dhahayay hebelow saanaatiin iyo war khayraadaatiin iyo war hahadlina. Maya, ma nihin annaga. Waxa weye waa inaan miiska wacyiga soo saarano. 5-tii sano hore wuxuu nagu maray, walaalayaal, waa sharxaya, musharax baan ahay, iga leexda. Laakiinse tan walaa la iskaga daba tegayn, aan la iskaga hareen, soo ma ogid? Naag icayse iyo sawir lasoo gurto iyo anu qabiilna kuma dheganin, qof kalena kuma dheganin. Banaanbaxa inay tulkay banaanbaxaan, banaanka soo istaagaan, Siciid Deni xoolaha yaga iyo canshuurteeda aan ka.